Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Ilaahay baa wax leh. Haye, welcome. Barnaamijku waa special, waa dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii, gaar ahaan, qaas ahaan iyo faahfaahi iyo jilci warka. Haye, soo dhawaada. Qayb special aan gaarnay. Qaybtan allow sahal amuuraha waaye. Xaaji Macow iyo Xaaji Mici ayay si qaasa u qosaysaa. Allaha barakeeye. Dadaalkuna ma reebano, duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Haye, Xaaji Macow waxaan u malaynaa howlihiisa inta badan waa ka leexleexanaa. Teena bandara ha iga dhammaanin waayo teena. Marka Xaaji Macowna lagama maarmo in afaarihiisa laga hadlo, la isweydiiyo halkey wax inoo marayaan. Haye, inta badanna asaaba ku baasaba. Allaha u barakeeyo dadaalka. Haye, su-aashan waxay leedahay: Xaaji Macow, muhiim miyaa in lala tacaalo reerkii Allah baxsho isku diyaarinayo ubad? Haa, waa qabaa aniga. Su-aalaha badan oo la weydiiyeyba ka mid tahay, Xaaji Macow, in lala tacaalo, weliba kow loo soo maro baaris. Hadday wax soo baxaana lala tacaalo, haddayna wax soo bixinne lasii dhoodhoojiyo. Laysma dhigto, ma sooma laysma dhigto. Marka haa, Xaaji Macow waa qabaa in lala tacaalo. Okay, haddii Xaaji Macow, waa su-aal kale, salaan kabacdi, Xaaji Macow uu tabanayo cilada infertility, maxaa talaa? Da-diisana ay tahay da-roon. Okay, ragga horta ma dhalma dhigaan. Ilaahay baa naga og, dadaalku waa iska fiican yahay. Raggu ma dhalma dhigaan, way dhalma xanuunsadaan. Marka meesha dumarka markay weynaadaan laleeya waa gabar weyn lagu xisaabinaa, Ilaaha weyne waaxid, inay dhalma dhigtay. Ninka raggaa saas maaha. Ninka ragga anytime aa lala tacaali karaa, anytime wixiisa soo rogaal celin karaan. Laakiin lama dhihin ciladaha ma dareemayo. Infertility markii la yiraahdo ama cilada ilmalaanta, Allah baxsha, waa 50-50, waa laga siman yahay. Laakiin ameesha taalo maxaa ka qaldan? Marka waa qof weyn, uu dhalmo dhigay asiga lama dhahayo. Hadduu 80-ka gaaray xataa waa loo dhali karaa. Dabcan gabadha uu qabo markaa waa inay tahay gabar ku jirto qadkii taranka. Haye, cararayaasha, Xaaji Macow, waa su-aal kale. Haddii ay wada hordaan maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Millions and millions and millions nabad qabaa laga fishaa, laakiin waana baabi'i karaan, waa daciifi karaan, waa hurdi karaan, damage ay noqon karaan, xataa DNA ahaan damage ay noqon karaan. Marka isla tacaalun, duca dabadeed isla tacaal. Okay, hadday badan yihiin ay nabad qabaan laakiin ukunta jebin karin, maxaa qaldan? Waa su-aal kale. Okay, arrinkaas horta waa jiraa. Taas waaye dadka inta badan loo yiraahda IVF aada, si loo caawiyo oo ukunta loogu jibiyo oo loo dhexgeliyo, markaasna lagu fiiriyo nasiibka inay isla gagadoomaan, ay multiply noqdaan, ay embryo isku bedelaan iyo in kale. Hadday isla kici waayaan, ama si dabiiciina way u dhacdaa saas, si artificial IVF markii la sameeyo kabacdina way dhacdaa in ilmihii laysku dhex abuuray, Ilaahay baa wax abuuray, ay sii wadi waayaan koriimada, ay dhintaan. Ilaahay baa naga og. Laakiin labada qofood hadday arrimahoodu daciif tahay ama ugxaanta iyo cararayaasha daciif yihiin, halkaas daryeel nafaqaa looga baahan yahay. Marka Ilaahaana bixiyo. Waxaan wadna waa dadaal, insha Allahu khayr. Marka maxaa keenay lama dhihi karo, waa amar. Laakiin haddii inta dib loo dego, niyad same laysla soo tacaalo, lasoo noqdo, haddana haddaan intaas laga maarmin IVF dib loo sameeyo, laga yaabo inay success noqoto. Meeqo qofaa Ilaahay owlaad siiyey inta IVF ka khasaartay, haddana ka khasaartay, laakiin they didn't give up. Isla tacaaleen, isla tacaaleen, marka dambe they achieve. Haye, waa salaan kale kabacdi. Xaaji Macow, wax cararayaalaba laga waayay gudihiisa, maxaa talaa ama baaristiisa? Waqti dheer ha la qaato, iyadoo la faraxsan yahay, isku roon ha la noqdo. Qoys isku roon, isku duceeyo, Ilaahay idankiisa Nafaqana aan kolley waxba iska daba dhigan. Waa laga yaabaa iyagoo cararayaasha shaqeynayaan in la arko. Hadda kahor waxaa dhacday qoys lagu yiri wax dhaqaaqaba ma leh. Muddo qaatay fasax, isla tacaalay, isdabiibay, baaris iskaga sameynaya, like ayaantaan baaris ma sameyna, bal aska soo fiirino. Dhakhtar kalena u tegay in uu yiri, yaa idinku yiri cararayaal ma jiraan? Meeshii laga rabay iyo kasii fiicana haysatiin. Marka murugada, walwalka, walbahaarka, nafaqa laanta dayacay ka mid tahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka Ilaahay talada hala saarto. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waaye. Barnaamijkii qaybta Xaaji Maco baa noo socoto. Gabdhaha reer Dabiib Team Blue Diamond, inta rabta inay IVF aado, Allah idii sahlo, Allah idii sqiro. Dhiirigelinta dhageysta, yaa la walwalin, Ilaahay waa korba feyde. Programka noo socda waxaa la yidhahdaa ii faahfaah iyo jilci. Haye, aa idin jilciya, idinkuna dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa meesha yaalla, waqtiyaan u waayaa, laakiin waa inoo adeegi doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Qayb baa xoogaa fanfana oo korka goosa ah ila garta. Marka taas markay nagu soo aado, fadlan korka goostayaa, luuqaa lasoo gala, hadalka sii biyaani lagulahaa, yaa ka bixi kara arrinkaas? Ila garo. Hadal nina si u yiri yaa nina si u qaaday. Marka dad badanaa dhaha xalay hadalkaa korka ka goosatay, ani waa fahmi waay. Haye, dhib mala, waxaa fahmaysid Allah iisoo dhiibo, aamiin. Okay, cilado badan ayaa jirto xaajiga uu leeyahay, waxaana kamid a xataa carada. Si kaste haddana waa isiloobaa, wuu xanaaqa, xanaaqiisaa badan. Maxaa talaa? Hadda blood pressureka qarka u saaran yahay ama borderlineka waxa loo yaqaano. Maxaa talaa? Da-diisa waa 50kii oo dhadhow. Okay, marka Ilaahay da-daas horta waa lagu yaqaanaa pressure, iyadoo xataa ragga qaar wax dhibaata ay haysan, shaqo fiican ay haystaan, daqli haystaan, haddii la doono iska ladan yihiin, haddana way iska jirtaa. Waayo jirku ilmanimada way isbabedeshaa, da-da dhexa way isbabedeshaa, waayeelku waa isbabedelaa. Marka isbedelka adduunkay ka mid tahay, la yaab ma leh. Waxyaabaha la sameeya waxaa kamid a in loo duceeyo, in laga aamuso. Qofka asaa iska daalayo. Qof qaylinaa maanta oo dhan, haddaan lala qaylinin, yow la qaylinaa? Hadda ka horna waxaan malaynaa dhowr mar inaan kasoo hadlay arrinkan. Qaylada way jirtaa, ragga iyo dumarkaba way wada haysataa. Qofku hadduu ku mashquulo nolol oo camal samaysto, waqtigu ku qayliyaba ma hayo. Laakiin haddaadan camal samaysan oo noloshu simple iska tahay, waa laga yaabaa in xoogaa cadibaad la dareemo. Mida kale, qofku markuu soo weynaado, isbedelada uu maraa, Ilaaha weyna waaxide, annagu ma naqaano. Okay, isbedelo kala nooc noocaa la maraa. Marka yeah, qaylada waa jirtaa, laakiin the best thing you can do is just u aamus leh. Wax kaloo la sameeyo lama yaqaano. Okay, dhakhtarka wuxuu kula taliyay Xaaji Maco, waa su-aal kale kabacdi, inuu isbedelo, mana isbedelaayo. Maxaa sameeya? Nothing, waxba ma sameyn kartid. I mean, qofka dantiisa asaa fahmayo, way kaa daba imaaneen. Inta marka mararka qaarkood dadka ayagoo weli nabad qaba isbedel lagu dhahaa, xoogaa nafaqa cun, iscaatee, seexo, cunada iska bedel, pressureka iska yaree. Qofkoo wax badan u nabad qabaana laga yaabaa inay dhaqaatiirta tala siiyaan. Qasab kuguma laha, tala yaroo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa bas waaye. Kadibna waxa waa nagu kala wad. Haddaa isbedelaysidna aday ku jirtaa, haddaad sii wadanaysa noloshaada siday kuu tahayna aday ku jirtaa. Dadka qaarkood oo talada qaato, tala waa tii Ilaahay, macal shaqadaa la yiraahdaa ka bedelo, xaafadaa degantaa la yirahdaa ka guur, dadka kugu qayliyaa la yiraahdaa iska daa oo qaylada iyo lurka iga daaya, wax mashkuuladoodan ka bixi karinaa la yiraahdaa ha gelin. Laakiin yaa waaye tala qofkii qaata iskale, waxba lagama qaban karo. Qofka markuu u baahdo, maxaa dhaqtar laga doonaa? Markii la xanuunsado le sooma. Qofka markay ka daba timaado asaa ka leexanayo, laakiin waa loo duceyn karaa, waa la dhiirigelin karaa tartiib. Maalin maalmaha kamid a qofka asaa kaa jeclaan doona dantiisa, hadduu inta arrinkaa uu ku dhex jiro ayna tiisa gelin. Waayo aragnimada waqtigeeda ku timaadaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta.
Caafimaadka. Su-aasha u dambeysa waxay tahay: nafaqooyinka u fiican ugxaan kobcinta ee dabiibka, Xaaji Macow ma qaadan karaa? Haa. Haddaba bariis haddaan karino soo nalama cuno, baasta haddaan karino soo nalama cuno, shaah haddaan karino soo nalama cabo. Saasoo kale leh waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dabcan waa ku dhiirigelin lahaa qoyskii ilmo isku diyaarina, Ilaahay baa bixiye, iyo gabdhaha ugxaanta korinayo. Waxaa cunaysid sawjkaaga inaa wax ka siisid. Cuntooyinka qaar ee dumarka bes ay qaataan ma kula qaadan karo. Adigana cuntooyinka qaar oo ama dhirta qaar ama daryeelka qaar oo Xaaji Macow bes ku qoran tahay, only for man, rag un, maya, lama qaadan karta. Haddii kale hormoonkaaga dumarka isbedelayo. Marka laakiin wixii ka dhexeeya ummadda sida bariis iyo baasta oo kale, yaasuu kula qaadan karaa. Caafimaad Allah ugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tala qofkii qaataa iskala halyiri, tala waa tii Ilaahay. Meeshan waa meel dhiirigelin, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, barnaamijka noo socda Xaaji Macow si toos u quseeyaa iyo Xaajiye Macey. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan isku dhimriya, isku duceeye, isku dulqaata, iscaawiya. Laba qof oo Ilaahay wax iskugu daray oo calaf isku keenay, cid Ilaahay ka sako iskaga dhow ma laha. Adinkaa isku baahiya, adinkaa isku dane. Haddii heer la gaarana adinkaa wada gaarteen, haddii cadibaad ay timaadana de adinkaa wada aragteen imtixaankeeda. Marka Ilaahu noo qafiifiya dhaha. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii Team Blue Diamond ee dhoodhoojinta. Hayihii qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha layiri, isla tacaal sahlan oo saqran. Salaamu calaykum.